Runaanti waxaan taageersay ciyaartooyada shaxshaxda leh Arsenal. Gaar ahaan waxaan ku qanacsay difaacooga originaalka ah, gaar ahaan siduu kubadda u kantaroolayo, gaar ahaan siduu qaboojinayo kubadda, ma garanaysaa, siduu waa baas burburiye caalami ah.
Marka meel ay ka socoto iyo meel ay u socoto la garan maayo. Hadday 10 gool dhaliso, waxaan ku yidhi waxay u muuqataa in laga daba keenayo.
Koolo 2-1 ay ku baysaas leeyahay. Sababta saa wax kale maaha, waa Arsenal oo garoonka dili joogo iyo sidoo kale mataqaanaa difaaca Chelsea iyo difaaca City oo aad u jilicsan saan qabo. Markaas le City waa laga badinaya caawa.
Anaan ahay taageer ka mid ah kooxaha Manchester City. Waxaan rajeynayaa guul muhiim ah inaan ka gaari doono dhigayga kooxda Arsenal, oon rajeynaya welibana maadaama ay gooladoodu iga dhaawac yahay inaan ka faa'iidaysano intaa ay liitaan.
Waxaa caawa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Man City kulan ka tirsan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Haddaba qaar ka mid ah ciyaartooyada caasimadda Hargeysa iyo taageerayaasha ayaa ka saadaal dhiibtay kulanka caawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waan ku dhowahay Horn Cable TV. Haddaan isku dayo inaan saadaal ka dhiibto, dee Arsenal iyada waxaa ka maqan, waxaan kuhi goolbedelihii jaanisyada waaweyn Bukayo Saka iyada ka maqan, wax badan laga fili maayo. Soo kale Man Cityna waqti xun bay ku jirtaa, moogta. Marka horta labada kooxood ba wax weyn laga fili maayo, laakiin ka taageer ahaan waxaan filayaa inay Arsenal badin doonto. Natiijo aad u weyn oo ay magaranaysaa ku badinaysaana ma jirtee, laakiin hadday labadii hal ku badiso, annaga waa noo faa'iido, saddexda dhibcood waa noo dan ya. Markaa saasaan leeyahay, rajo kale ma lihi, waayo de Arsenal de il keliya hatay lahayd oo ishiina way duntay, moogta. Marka meel ay ka socoto iyo meel ay u socoto la garan maayo. Hadday 10 gool dhaliso, waxaan ku yidhi waxay u muuqataa in laga daba keenayo oo de meel ay socoto. Dee Liverpoolna iyadu lix dhibcood oo iminka naga horeyso iyo saddex dhibcood ay gacanta kusii haystaabaaba, ma garanaysa, haddaanay malaha sagaal baanahayn. Marka hadde caqli maaha, Arsenal jaanisyo badan bay dayacdo ay Liverpool kusoo gaari karaysa, ma ogtay. Marka waanu ka niyad jabnay, ma ogtay. Marka waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, dee wax badan kama sugi karayno Arsenal.
City iyo Arsenal, saan anigu aan yacni aan filayo, waxaan isleeyahay Arsenal ayaa badinaysa, waxaana ku badinaysaa muddo koolo 2-1 ay ku badinaysaa isleeyahay. Sababta saa wax kale maaha, waa Arsenal oo garoonka dili joogo iyo sidoo kale mataqaanaa difaaca Chelsea iyo difaaca City oo aad u jilicsan saan qabo. Markaas le City waa laga badinaya caawa. Wallaahi waa run, City foomkaygii hore iyo foomka hadda ku jirtaa isku mid maaha. Difaacayga waxaad moodaa inay ciyaartoyda qaar ka maqan yihiin. Weerarkeedoo kale Haaland oo ahaa mataqaanaa gool, mataqaan gool dhaliyo killera, una sidii hore hadda ahayn. De Bruyne kale dhaawac fara badan ku yimiday. Waxaa la odhan karaa line up dhammaystiran ma hayaan hadda. Marka waxaan isleeyahay anigu saan qabo, kolley City caawa waa laga badinayaa, wayna dhici kartaa inay badiso, dee kubaddu saadaal weeyaan, laakiin saasaan qaba.
Horta waa ku dhowahay Horn Cable TV Sports. Aadna waan idin salaamaya adiga Abubakar Gelixe iyo kameramaankaba iyo dhammaan shaqaalaweynaha Horn Cable TV. Haddaan ka saadaal dhiibto kulanka caawa derby London la idhaaho ee ka dhacaya garoonka Emirates ee kooxda Arsenal iyo Manchester City, saadaasheeda waxaan rajeynayaa maadaama ay Arsenal iyo City ay ku jiraan mustawo aan aad u wanaagsanayn, annaan ahay taageer ka mid ah kooxaha Manchester City, waxaan rajeynayaa guul muhiim ah inaan ka gaari doono dhigayga kooxda Arsenal, oon rajeynaya welibana maadaama ay gooladoodu iga dhaawac yahay inaan ka faa'iidaysano intaa ay liitaan. Waxaana rajeynaya inay ciyaarta ku dhammaan doonto 2-1, ay guusha ku raaci doonto kooxda Manchester City. Wallaahi Manchester City diniyow si ay Spanishka iyo Real Madrid ay uga dhigatay wax caado ah inay ka qaado Champions League kooxaha Real Madrid, ayay iyadna Premier League uga dhigatay. Dee waxaan rajeynayaa in insha Allah mustawiyeedu uu kusoo noqdo sidii lagu yaqaanay hore, insha Allah bidnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. In salaamay horta Abubakar iyo howlwadeenahan Cable TV ba. Ciyaartaasi horta waa ciyaar aad u weyn, waana ciyaar aad u iska derbiya, waana laba kooxood oo marka caadiyan loo eegayo kubad wanaagsan oo lagu raaxaysto soo bandhiga markasta. Laakiin ciyaarta haddaan iminka City oo qaab xun ku jirta, qaab ciyaareed xun ku jirta, haddaan saadaalna ciyaarta, Arsenal ba waxay ku badin karaysaa 2 gool, sababtoo ah City sanadkan kuma jirta form fiican, iyadoo Arsenal ba aan weli jaanisyo badan ay soo marayaan oo aan ka faa'iidaysanin.
Laakiin marka labada kooxood awood ahaan la isyar barbar dhigo, Arsenal baa yara fiican imika oo si fiican fan fiican ku jirta. Natiijadu 2 gool bay ku badinayaan. Arsenal baa badinaysa.
Waxaan odhanayaa caawa ciyaartaas wax ku dhamaan 3-1. City baa badinaysa.
Sababta?
Inuu kala awood badiyey aragti ahaan. Marka waxaan u malaynaya 3 halka ku dhamaanayso. Hore ka wanaagsanaa waan aragtida qaba, laakiin haddana dee Arsenal iyagu dee iskuma yar garaysa dhadhawa, laakiin ciyaarta 3-1 ku dhamaysa insha Allah.
Guushuna?
City.
Run ahaantii waxaan taageersay ciyaartooyada shaxshaxda leh Arsenal. Gaar ahaan waxaan ku qanacsay difaacooga originaalka ah, gaar ahaan siduu kubadda u kantaroolayo, gaar ahaan siduu qaboojinayo kubadda, ma garanaysaa, siduu waa baas burburiye caalami ah, siduu weerarada naga soo horjeeda siduu cabsi gelinaya aan ka helay. Run ahaantii siduu maqaska ugu qabanaya run ahaantii shilimaanta uga jaraya weerarkooga ku qanacsay. Run ahaantii dhexdana way ka dhamaystiran tahay, sigiskooga, difaacooga, weerarkooga, baaltuugooga, baaltirigooga, intaba ku qanacsay Arsenal.
Ciyaartooyada ka war Arsenal maxaad ka taqaanaa?
Waxaan ka aqaanaa run ahaantii markaan kusoo biiray taageero firfircoon baa run ahaantii weerarkoogu waa aad iyo aad bu wanaagsan. Run ahaantii waxaad ku ilaabaysaa weeraryahanada caalamka, gaar ahaan kuwii horta sheekha ku daba Brazil oo kale, ma garanaysaa, Maane wuxuu wax kama jiraan, Saalax wax kama jiraan.
Abukar Gilixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.